Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Habane ayaa daafuray siyaasadda qaran ee beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu taageeray Sanduuqa Horumarinta Beeraha ee SDF. Waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda tiknoolajiyadda iyo isgaadhsiinta iyo wasiirka beeraha, wasiir ku-xigeenka qoyska, agaasimayaal guud iyo daneeyayaasha iyo hay-adaha caalamiga ah ee la shaqeeya wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo iskaashatooyinka ururada beeraha iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha oo ka warbixiyey mashruucani la daahfuray.
Maanta waxaynu halkan ku daahfuraynaa siyaasaddii qaranku uu ka lahaa wax soo saarka ama beeraha uu ka lahaa. Runtii waxaan is leeyahay wax weyn bay tari doontaa, wax badan baa lagu kontarooli karaa. Waxaad og tihiin masalan siidharka aynu isticmaallo, innagu siidhar loo kalaynu leenahay oo aynu hore u lahayn, aynu weligeenba beeran jirnay.
Anigoo ku hadlaya afka hay-adaha internationalka, waxaan ku faraxsanahay inaan shirkan ka soo qayb galo. Runtii waa lagama maarmaan inaynu policy-gan hello iyo policy-yo kaleba.
Anoo afkii isuduwayaasha ku hadlayahay oo annagu gobollada siyaasadda waxaan laga yaqaanaa inaanu si fiican looga soo shaqeeyey, lasoo daadejiyey, inaan annaguna sideeda u dabaqno.
Marka runtii maanta annagu halkan waxaan uga soo qayb galnay inaanu, maadaama wasiirka beeruhu uu joogo iyo wasaaraddii beeruhu, in la ogaado oo ay ka warhayaan in dugsigii farsamada gacanta Hargeysa ay jirto qayb beeraha, sanadkii saddexaadna ay ku jiraan, muddo 4 sanana ay ku qalin jabinayaan.
Ku dadaalay inaanu samayno biyaha roobka ee ayna dhaafaya inaanu qabanno oo aanu ka samayno beero waaweyn oo casri ah oo kuwii dhibicda lagu beerayay oo greenhouse-yadii hawshoodii wataa.
Waxaa aada iyo aada u muhiima inaynu samayno qorshe ah sidee baynu wax u soo qaadi kari lahayn, aynu kor u soo qaadi lahayn wax soo saarka dalka.
Iminka markaa lasoo hadal qaado, la idhaahdo hebel beer buu beertaa amba waa beereley, shayga quraatee dhallinyarada ku soo dhacda iyo hablaha waxa weeyaan inuu qofkaas reermi yahay oo aanu aqoon lahayn.
Anaga sanduuqa horumarinta dhallinyarada oo aan ka ahay agaasimaha fulinta, wax weyn bay noogu fadhidaayo. Waxa weeyaan marka beeraha iyo wixii la halmaala, muxuu ahay, cududii wax ka qaban lahayd waa dhalinyar.
Waan u hambalyaynaynaa wasaaradda iyo horumarka ay waddo, gaar ahaan siyaasadaha qaar badan aan ka qayb galnay, kuwa hadda sida la sheegay qabyo ah, kuwa hawshooda socoto sida siidhkoo kale.
Intaasi kadibna wasiirada wasaaradaha beeraha iyo tiknoolajiyadda ayayana faahfaahiyey muhiimadda uu leeyahay barnaamijkani la daahfuray.
Siyaasaddan qarani waxa weeyaan mid qofku markuu doonayo inuu hawl galo, hawshaa uu gelayo wuxuu u leeyahay dhabar adeegeega iyo dadaalkeega. Wax kasta oo carqalad iyo dhibaato iyo challenge kasta oo kaala hor yimaadana waa inaad sharci u haysataa. Haddaad doonaysid inaad guulaysatid, hawl qabatid, waa inaad hawshaa u haystaa sharci. Marka siyaasadda in agriculture policy-gan waxaan aan u haysanaa waxa weeyaan waa sharcigaas. Sharcigaas oonu doonayno in aanu ku horumarino beeraheenii.
Ummadi waxay horumar samaysaa markay wax la soo baxdo. Lafdhabarta dhaqaale ee Somaliland waa beeraha, oo beeraha marka laga hadlayo waa xoolihii iyo cropkii labadaba. Anigu kolley markii hore professional ahaan beerahan bartay, siyaasaddan intii la wadana qayb badan baan ka soo qaatay. Maantana waxaa farxad gaara ii ah inuu saaxiibkay ku guulaystay inuu soo bandhigo, saaxiibkay Axmed oo maalina la wada magacaabay, inaan ana markhaati maanta ka noqdo ayay farxad weyn bay.
Wasaaradda beeraha waxaan ku ogahay dad aqoon badan leh oo aqoon u leh waxaan maxaan ku dhahdaa naturalka ah ee waddankeena ka soo baxayaan ba inaynu cunto samaysano, inaynu daweyno oo maxaan kugu idhahdaa aynu ku dadaallo sidii ay u bixi lahaayeen. Dad aqoonteedii labaa run ahaantii wasaaradda beeraha jooga.
Wasaaradda beeraha waxaa xaq u siinaya inay samayso siyaasado u gaara xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda la sameeyey 2018, qodobkiisa 17aad faradiisa koowaad ayaa awood u siinaysa inay samayso siyaasado iyo sharciyo ay ku hagayso horumarinta beeraha.
Wada shaqayn runtii fiican ayaa wasaaradda aanu leenahay, hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo kuwa maxalliga iyo kuwa caalamiga ana. Runtii waxa habboon In wada shaqayn dhow lala yeesho wasaaradda, siyaasaddaa sidii loo fulin lahaana runtii laga shaqeeyo.
Waxa intaa iyaduna kaba sii daran oo inagu dhayna inoo gaara, dee siyaasad marka la sameynayo waa inaad heli kartaa xog sugan, waa inaad heli kartaa iyo institutionski iyo dadkii aqoonta u lahaa ee hawsha. Iyadoo aynu ognahay duruufaha inagu xeeran, waxaan qirayaa inaynu qaran ahaan dadaalayno.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.